Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbaahinta afka Carbeed ku hadashay Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa warbixin dheer oo xasaasi ah oo xogo badan xambaarsan bannaanka soo dhigtay markii ugu horreysay, iyadoo si rasmi ah u sheegtay xilliga dowladda Maraykanka iyo sidoo kale golaha Koongareeska ee dalka Maraykanku ay si rasmi ah ugu dhawaaqayeen ictiraafka Somaliland, iyo xogo dheeraad ah oo ay bannaanka soo dhigtay oo la xidhiidha inay dowladda Maraykanku xilligan ka fakarayso sidii ay guud ahaanba heeryadeeda ama xamaamadeeda uga soo qaadan lahayd dalkaasi Jabuuti, una soo wareegi lahayd saldhigga weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba daawadayaal, waxaan si guud idinku dalmarayaa nuxurka warbixinta warbaahinta Aljaziira ay ku daabacday boggeeda Carabiga ee dadka af Carabiga ku hadla la hadasha, iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee ay bannaanka keentay, taasi oo dabcan haatan u muuqata in ay guul weyn Somaliland ku naaloonayso. Halkan oo ah Dhigaal News ayaad saaxiib ka daawanaysaa. Ee haddii aad channelka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan ha ilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta in aad ku kasbayso muuqaalka si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Warbaahinta caanka ee Aljaziira, gaar ahaan qaybteeda afka Carabiga oo faallo dheer ka qortay arrimaha Somaliland, ayaa si weyn u faaqiday dhambaalkii Senator Ted Cruz oo u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dagaalka Shiinuhu ku haya Somaliland, golayaasha sharci dejinta oo meel marin doona xeerka taageeridda aqoonsiga Somaliland kadib marka ay ku soo laabtaan fasaxa xagaaga, iyo suurtagalnimada inuu Maraykanku uu Somaliland u soo raro saldhigga ku leeyahay dalka Jabuuti. Warbixintu waxay sheegtay in xildhibaano aad u badan oo ka tirsan golayaasha sanadka Koongareeska ay si weyn ugu ololeynayaan inuu aqoonsado taageero la siiyo Somaliland. Baaqa Senator Ted Cruz ayaa warbixintu tilmaamaysaa inuu yahay mid yeelan doona saameyn aad u ballaadhan, maadaama uu yahay xildhibaan si weyn uga agdhow dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Golayaasha Maraykanka ayaa Aljaziira u sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu doonayo inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland, iyadoo ajandayaashaas bisha Sebtembar lagu dari doono aqoonsiga la siiyo Somaliland. Maraykanka oo doonaya in uu u soo wareego Somaliland kana soo guro dalka Jabuuti. Aljaziira waxa ay xustay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay doonayso in ay ka soo gurto dalka Jabuuti, gaar ahaan in loo soo raro saldhigga Maraykanka ee halkaasi ku yaala, kaasi oo kaabiga ku haya midka dowladda Shiinaha, halkaasina ay ka dhacaan arrimo basaas la falgelaya, kuwaasi oo gebi ahaanba keeni kara in xogaha dowladda Maraykanku ay bannaanka yimaadaan oo dowladda Shiinuhu ay basaasto, maadaama ay daris yihiin. Warbixinta waxaa ku cad Maraykanku uu Jabuuti ku bedelanayo Somaliland, isagoo saldhig ka samaysanaya Somaliland. Wadahadallo arrinkaasi ku wajahan ayaa Aljaziira sheegtay inay dhex mareen Somaliland Maraykanka, iyadoo laga wada hadlay saldhig uu Maraykanku ku yeesho Somaliland. Aljaziira warbixinteeda waxa ay ka dhex adeegsatay khariidadii Somaliland ee ku calaamadsanayd xuduudihii 1960-kii, kuwa Maraykanku hadda uu doonayo in loo aqoonsado Somaliland, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimi dalka Qatar oo muddo dheer ahaa mid ka soo horjeeda arrimaha siyaasadeed ee dhankaas iyo Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dowladda Qatar oo in badan iyadu u muuqatay inaanay raalli ka ahayn arrimaha dowladnimada Somaliland ay haatan u muuqato in ay la jaanqaadayso isbeddelka cusub ee Maraykanku uu ka wada gobolka. Haddii aynu eegno dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay si weyn uga soo horjeesatay dhambaalkii muhiimka ahaa ee Senator Ted Cruz u diray hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, kaasi oo uu kaga codsanayay inuu Somaliland aqoonsado, islamarkaasina ula macaamilo dowlad madax bannaan oo danaha Maraykanka fulin karta oo gobolka ku taala, taasi oo ku sifeeyey inuu yahay saaxiib la isku hadlayn karo, maadaama ay Somaliland tahay saaxiibka wadamada Taiwan iyo Israel iyo Imaaraadka oo ah xaliifyo siyaasadeed oo dhanka dowladdaasi Maraykanka u janjeera. Warqadda ay soo saartay dowladda Shiinaha safaaraddeeda magaalada Muqdisho ayaa laga dheehanayay sida ay uga xun tahay ictiraafka Somaliland in Maraykanku bixiyey, iyo sidoo kale in ay ballan qaaday inay dowladda Maraykanku faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Soomaaliya aan la kala qaybin karin. Warqadda Shiinaha ayaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay u arki karaan xilligan inay tahay mid qurux badan oo Somaliland u abuurayso fursado iyo sidoo kale challenge cusub oo ay kaga faa'iideyso hirdanka siyaasadeeda u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka oo ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu loolamayay hogaaminta caalamka ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Somaliland ayaa si weyn haatan u hanatay, islamarkaasina albaabada Koongareeska iyo Aqalka Cad garaacaysa.
Taasi oo haatan u muuqata in bisha Sebtembar marka ay soo dhammaadaan fasaxa xildhibaanada dalka Maraykanku haatan la geli doono weji cusub oo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka bog cusub u furi kara, kaasi oo Somaliland fursad u siin kara inay hesho fursad ay 40 sano ku dhowaad naawilaysay oo ah dhanka ictiraafka. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Dhigaal waxa ay mar kasta idila wadaagi doontaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaan carre edeg iyo sidoo kale caalamka. Ee haddii ay tahay, daawade, markii koowaad aad soo booqato, fadlan ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana ku kasbee muuqaalka.
Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warqaddii Ted Cruz u diray madaxweyne Donald Trump, islamarkaana kaga codsaday in Somaliland uu aqoonsado. Qaybta hore ee warqadda waxaa lagu muujiyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay Maraykanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo Maraykanka ay kala shaqaynayso. Qaybta dhexe waxaa lagu muujiyey in Shabaab ay dhalatay kadib markii midnimada iyo wadajirka Soomaalida uu kala dhantaalmay. Qaybta hoose ee warqadda waxaa lagu yidhi siyaasad kasta oo daciifinaysa wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya waxay xoojinaysaa argagixisada iyo in ay halis ku noqdaan guud ahaan Geeska Afrika. Haddii hadalkan dowladda federaalka soo baxay aad si wanaagsan u dhuuxdo oo aad dhadhamiso, waxaa kuu soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay haddii Somaliland la aqoonsado waxa ay halis ku tahay guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afkeeda ka ilaalisay Somaliland. Haddii qoraalka aad fiirisidna ma lagu soo darin erey Somaliland odhanaya ama tibaaxayaba. Waxaana hadalka dowladda federaalka Soomaaliya u muuqdaa mid caalamka iyo Maraykankaba loogu sheegayo haddii Somaliland la aqoonsado in Geeska Afrika uu halis galayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga jawaabtay warqaddii Ted Cruz u diray Donald Trump, taasoo ku tusaysa in Ted Cruz uu yahay nin saameyn badan oo weliba saaxiib la ah Donald Trump, islamarkaana yeelan karo xulafo kale oo arrinkan kala shaqeeya. Waxaa muuqata in Somaliland ay dhanka diblomaasiyadda kaga heer sareyso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayday in ay hor istaagto aqoonsiga iyo dadaalada Somaliland ayaa ilaa iyo hadda u suurtageli la, laakiin waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ay ku dadaaleen isla markaana ay ka miri dhalinayaan dadaaladoodii diblomaasiyadeed. Waxaana arkaysaan in xildhibaano badan oo Maraykan ah ay ololahan qeyb ay ka yihiin, sidoo kalena madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay. Ugu dambeyntiina nin saameyn badan oo weliba Yuhuudi ah oo weliba Republican ah in arrinkan uu dowladda Maraykanka uu ka codsaday in la aqoonsado Somaliland. Tani waxay kutusaysaa in diblomaasiyadda lagu kala sareeyo oo Somaliland heer sare ay ka gaartay dhanka iyo diblomaasiyadda. Wixii soo kordha Shaaciye Wansho ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadina la wadaag.